لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. بإذن الله عز وجل waxaan jecelahay xalqadan inaan kaga hadlo غaswatu Badrin alkubraa yowma Alfurqaan, dagaalkii weynaa ama duulaankii weynaa ee Beder loo yaqaanay oo dhacay bishii Ramadaan 17-keedii subax Isniina sanadkii labaad ee hijrada nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, inaynu wax iska xasuusino, cibar iyo duruus iyo casharo aynu ka qaadanno, aynu ka faa'iideysanayno dhacdada aadka u weyn ee qiimaha weyn ugu fadhida waxa weeye ummadda muslimka, inaynu dul istaagno biidni illahi caza wajal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida la ogsoon yahay, markii la soo saaray waxa uu joogay Maka iyadoo la istidcaafsaday oo marxalatu dacfin ay ku jiraan oo taag daran yihiin, oo haddii ay tahay awoodda siyaasi ee maamul iyo ta dhaqaale iyo ta bulshaba dhinac walba looga awood badan yahay, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala uu carbinayey oo uu diyaarinayey ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo fasaxay inuu u hijroodo Madiina markay Ansaari soo dhoweysay ay garab istaagtay. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay bulshada inuu mideeyo, walaaleeyo, in loo diyaariyo diinta Alle subxaanahu wa tacaala sidii afka loogu hiilinaya qacantana in loogu hiiliyo. Maraaxil badan baa jihaadku soo maray. Marxaladdii ugu dambeysay waxaa loo fasaxay inay jihaadaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Markii loo fasaxay dagaalka loo fasaxay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhana waxa weeye gaalada oo ay ugu horeyso qoladii soo saartay ee nabigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, ama xaruntii iyo markaskii markaa looga telinaya Carab looga telinaya oo Maka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar hadduu galay xaalad dagaal wuxuu qaadanayaa asbaabtiis, waxbaa la xuuraamay, sirdoonadiisaa shaqaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu akhbaarta ku helay safar aada u weyn oo Qurayshi leedahay oo Maka ka soo baxay oo ku socda Shaam inay soo baxeen bishii Jumaad alawal ilaa Jumaad athaani ayaa warkaa la helay. Waa loo baxay meeshii lagu filaya, waxaa la tegay iyagoo dhaafay oo u gudbay xaggii Shaam, dhulkan hadda Suuriya iyo Falastiiniya loo yaqaano. Qiyaasta waa hayaan safarkaasi xilliga uu soo noqonayo. Waxaa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xogo dambe uu ku ogaaday qaafiladii ama safarkii Abu Sufyaan uu hogaaminayey oo lacag iyo dahab iyo hanti badan sida Maka u sida inay waxa weeye soo laabteen. Rag saxaaba ah buu diray, xogtii bay soo hubiyeen, halka ay marayaan iyo halkay ku soo aadan yihiin baa la ogaaday. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu amar ku siiyey ciddii u diyaara gaaladaa furkooda inay ka qayb qaadato oo safarkii Quraysheed ee weynaa inuu soo dhowaaday, ciddii u diyaaray doonaysa inay ka qayb gashay inay u furan tahay. Nebigu kuma adkeen calayhi salaatu wasalaam. Intii ka fogfogeyd xaafadaha santarka ana, cawaali iyo xaafadaha shishe kuwii deganaa in badanoo ka mida warkuma gaadhin, lamana sugin, laakiin intii ishelaysay warku gaadhayay iyo intii danaynaysay nabiga inay raacdo calayhi salaatu wasalaam ama jaanis haysay ayaa u diyaar garoobay inay safarkaas gaaladu ay leedahay in la soo dhiciyo. Waxaa loo soo dhicinaya waxay ahayd awalan muslimiinta xaalkoodu inuu isbedelay oo ay awood u leeyihiin weerar inay qaadaan in la muujiyo. Mar labaad waxaa la doonaya cadowga in la xanuujiyo. Waxyaabaha ugu badan ee dadka lagu xanuujiyana waxaa ka mid ah dhaqaalaha ayaa ka mid ah. Mar saddexaad Xoolaha gaaladu ay ku soo adeeganaysay safarka lagu soo daray qaybo badan oo ka mida waa xoolihii dadkii muhaajiriinta ahaa laga dhacay, oo rag badan oo maalqabeenna abaa jiray oo xoolahoodii isku furtay si ay u hijroodaan, oo hantidoodii maguurtada ahayd iyo tii kaleba lagala wareegay. Marka dadkan saxaabadae ku duulaya laftooda hanti badan bay ku lahaayeen, oo xoolihii laga dhacay baa ka mid a xoolaha meesha maraya. Asbaabo badan ayaa nabigu u danaynaya calayhi salaatu wasalaam gaalada in laga soo qabsado. Waxaa baxay ciidan waxa weeye gaadhaya 300 iyo dhowr iyo toban ayaa Madiine ka baxay. Ujeeddada ay u baxayn ay tahay in gaalada laga soo qabsado, furka laga soo qabsado, oo waxa weeye khaniimadaas lagala soo wareego, si waxa weeye muslimiintu awood dhaqaale iyo mid ciidan bay uga helaan. Abi Sufyaan hogaamiyuu ahaa, laftiisu waxbuu xansanayey, waxbuu wareysanayey, xoge iyo xuuraan uu helay, wuxuu ogaaday khatar inuu ku jiro. Markuu dabagal sameeyey ee uu xuuraamay, waxaa u soo baxday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisu inay aada ugu dhow yihiin oo ay doonayaan safarkan inay la wareegaan. Waxaa la socda Abi Sufyaan waa dhowr iyo afartan nin oo dadka burcadka ah ama jidgooyada u gelaya ka difaaca, laakiin ciidan xoog leh oo ciidan dhan oo soo duulay ka difaacaya ku talagelkoodu ma ahayn. Abi Sufyaan laba tallaabuu qaaday. Tallaaba waxay ahayd inuu gaaladii Maka joogtay uu yidhaahdo hantidiina soo gaadha, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku soo dhowaaday oo doonaya inuu dhaco. Tallaabada labaad ee uu qaadayna waddadii lagu yaqaanay ay mari jireen inuu ka bedasho waddada xeebta uu maro. Safarkii waa badbaadiyey, warkiina gaaladii waa gaadhay. Gaaladii waa isa soo bahaysteen oo way soo baxeen. Waxay u soo baxeen safarkooda inay dhacsadaan. Markay meel dhexa soo marayeen baa Abu Sufyaan gaadhsiiyey in waxa weeye safarkoodii Ilaahay u badbaadiyey, muhimaddii ay u soo baxeenna inaan hadda loo baahnayn ay iska laabtaan. Waa la tashaday, rag badani waxay yidhaahdeen mar haddii safarkeenna Ilaahay inoo badbaadiyey dagaal umaynaan soo bixin, safarkeenna inoogu muhiimsanaa, aynu laabanno. Abijahal oo dee tiisu ay ka socotay, ajashiisu halkaa ay ku ekayd, ayaa wuxuu ihi Ilaahay baan ku dhaartay inaynaan laabanayn. Raggii ku taliyeyna aad buu aflagaadeeyey oo wuxuu ku tilmaamay inay cabsadeen. Waxa uu ihi ilaa aanu meeshii tagno Beder, ceelkii Beder, oo habluhu noo heesaan oo khamriga aanu ku cabno, geelana naloogu gowraco oo aanu ku damaashaadno, carabina na maqasho oo naga haybadaysato, ilaa aanu sidaa yeelno wallahi inaanaan noqonayn. Dhinaca kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday safarkii inuu badbaaday oo ah ujeeddadii loo soo baxay, gaaladiina ay soo baxeen oo dagaal ay diyaar u yihiin, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu u sheegay xaqiiqada siday wax yihiin iyo gaaladii inay soo socdaan oo duulaan iyaguna ay yihiin. Xaaladda ma dagaal baynu u bedelnaa, mise waynu iska laabannaa, mise talooyin kalaa keenaysaan? Nabigu saxaabadii buu u bandhigay. Muhaajiriintii oo koobnayd ayaa hadalkii isu daba maray oo yihi diyaar baanu nahay. Nabigu wuxuu yihi ashiiruu calaya ayuha annaas, isagoo eegaya Ansaar, waayo ragga ugu badanee meesha maraya iyagay ahaayeen. Heshiiskuna wuxuu ahaa Madiine inay ku difaacaan, laakiin duulaan magaalada banaankiisa in la qaado layskuma ogeyn. Iyagiina waxay yidhahdeen Nebi Allow, waxaan u jeedaa saanu u fahmayno annaga ayaad noo jeedaa, annaguna diyaar baanu nahay, haddaad badweyntanna geliso waa kula gelaynaa, ee sidii Alle subxaanahu wa tacaala ku amray ku soco. Markaasuu nabigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa xaaladdu isu bedeshay, xaalad dagaal isu bedeshay. Ilaahay waa ka warbixiyey, waid yacidukum Allah ixda aa'ifatayni anaha lakum watawaduuna ana gayra dati shawkati takunu lakum. Waxa weeye Ilaahay waxa weeye wuxuu idiin ballan qaaday labada mid, Inaad safarkii Quraysheed qacanta ku dhigtaan oo iyadoo dhaawac iyo dhibaata idin soo gaadhin aada la laabataan hantida aadka u badan, iyo intaasi idin dhaafto laakiin dagaal iyo dhiig iyo dhibaato aad la kulantaan. Watawaduuna ana gayra dati shawkati takunu lakum, oo idinku aad jeceshihiin ta dagaalka mooyaane ta kale aad jeclaysanaysaan. Oo nafta bini aadamka waxay iskaga tallaaleen xub dunya, inay si fudud wax isaga hesho, si fudud guula ay u gaadho, dhib aanu soo gaadhin baa nafta iskaga tallaalan. Tii Alla doonayay baa dhacday, waa la iska hor yimi. Waxaa halkan dhinaca muslimiinta ka soo jeeda 300 iyo dhowr iyo toban, laba faras bay wataan. Waxa weeye diyaar garowga saynu sheegnay ma xoog badnayn, oo si habqanaa loo soo baxay, oo safar ganacsi in lasoo leexsado ayaa lagu talagalay. Hubku aada uma diyaarsanayn, raggu aada uma diyaarsanayn dagaal, khaniimo iyo xoolaa loo socday. Waxyaabahaasoo dhan asbaab ku xeeran bay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii la socotay. Dhinaca kale waxaa ka soo jeeday 1000 wax ka badan oo ciidana oo ku soo baxay hantidoodii aadka u xooga badnayd ee sanadkaba ama bila ay ku noolaan lahaayeen safarkoodii, oo nooc walba leh, dahab, mariyo, raashin, waxyaabo kala duwan, agab kala duwan ay ku jirto. La yidhi xoolihiinni baa la dhacaya, welibana waxa dhacaya raggii shalay idinka tegey ee waxa weeye mustadcafiinta ahaa oo haybadooda iyo makaanadooda iyo sharaftooda ilaashanaya oo xamaas badani ka guuxayo. 100 faras wata, hanti aada u badan wata, geel badan wata ayaa waxa weeye soo baxay. Halkiibaa la iskaga hor yimi, dagaalkiibaa waxa weeye dhacay. Tafaasiisha inoogu muhiimsan baynu ka qaadanaynaa dagaalka, duruusta iyo cibarka laga qaadanayana darsiga dambe ayaynu insha Allahu tacaala kaga hadlaynaa. Dagaalkii markii la iskaga hor yimi, waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ducaystay, asbaabtii la yimi, ciidankii habeeyey, carbiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, macnawiyan wa ruuxiyan dhinacyo badan ciidankii laga dhisay, ay dagaalkii sidaa ku galeen, iyadoo laga badan yahay, iyadoo laga xamaas badan yahay, iyadoo waxa weeye asbaabo badan ay gaaladu wadato, ayaa haddana Alle subxaanahu wa tacaala uu u hiiliyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Malaa'ig baa Ilaahay soo dejiyey, waxa weeye u hiilisa. Alle subxaanahu wa tacaala nasrigiisi buu soo dejiyey. Natiijadii waxay noqotay gaaladii welibana madaxdoodii u badan 70 in laga dilo, 70na madaxdoodii ay ku jirta laga qabsado. Meel 70 ay ku dhinteen, 70na nolol lagu qabtay. Dhaawaca dee ka imanayaana aada buu u badnaanaya. Muslimiintiina waxaa ka dhintay waxa weeye number aada u yar, 14 wax ku dhow dhow ayaa ka dhintay. Guul aada u weyn ayaa Alle subxaanahu wa tacaala meeshii ka dhacday. Waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay: wamaa anzalnaa calaa cabdina yowma alfurqaan yowma altaqa aljamcaan. Maalintii gaalo iyo muslim ummadda Nebi Maxamed isugu horeysay ay iska hor yimaadaan ayay maalintaasi noqotay. Waxay noqotay maalin Alle subxaanahu wa tacaala xaqa wuu hiiliyey. Waxay noqotay maalin gaaladii waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala uu hoojiyey. Khulaasada ama dhacdadii ghaswatu Bader markaynu soo koobno, dhacdooyinkeedii ugu muhiimsanayd intaasay insha Allahu tacaala ku kooban tahay. Wixii cibar iyo cashare ku suganna xalqada dambe insha Allahu tacaala ayaynu kaga hadlay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka waancam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.